Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baad ii salaamay. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics, maanta waxaa idiin wadaa muuqaal in badan aad iga sugayseen oo ku saabsan qaab kaloo la soo dego codadka kala duwan ee qeybaha kala duwan ee codadka, ha noqoto sound effect iyo background musicsba. Qaabkeebaa loola soo degaa muuqaalo yacni free oo bilaa copyright oon isticmaali karo social mediaha, sidoo kale haddaan ahay muuqaal sameeyaba aan u adeegsan karo muuqaaladeyda. Insha Allahu tacaala waxaan baran doonaa qaabka loola soo dego yacni codad freeya. Waxaana ku baran doonaa website. Haddii aad website-kan aad maanta kuugu horeysana, waxaad ka faa'iidi doontaa wax badan oo kaa caawin doona xirfadaada muuqaal sameynta. Taana kuu ballan qaadaya, saaxiibaya. Okay, ugu horeyn intaanan u gudbin insha Allah mowduuca maanta, koorsooyinkii baan xasuusinayaa ciddii u baahnayd graphic design iyo video editing akaademiyadda maan ka socday. Discount baana ku sameynay, saaxiibayaal, ah course iibso oo hel course bilaasha. Haddaad dabcan course iibsato, waxaad heli doontaa course bilaasha. Aan usoo noqo, saaxiib, muuqaalkeena maanta. Waxaan baran doonaa, saaxiib, website aada u muhiima. Websitekan waxaanu ka faa'iidi doonaa qaabka loola soo dego muuqaalo iyo codod iyo sidoo kale waxa loo yaqaano iconsba. Inagu laakiin awoodda waxaan saaraynaa waxa loo yaqaano cododka. Cododka laba qaab ayaa ugu muhiimsan haddii aad tahay muuqaal sameeye amba video editor. Labada coday ugu fiican waxa weeye, mid waxa loo yaqaanaa sound effect oo waxaa loo adeegsadaa xilliyada transitionska iyo animationska, waa codadka yare la saaro. Okay, inaad fahantaa rajeynaya. Midna waxaa loo adeegsadaa background musics oo markuu qofku podcast amba qofku markuu vlog duubayo, codka yara naaqusan ee muusiga loo adeegsado weeyaan, sida wararka oo kale. Inaad fahanteen baa rajeynaya. Marka codadka waa labadaa qaybood. Haddaba website-kan yacni Mixkit loo yaqaano ayaan insha Allahu tacaala wax badan ka baran doonaa. Sida caadiga, ugu horeyn browserkaagaad kusoo qoraysaa un Google baad iska imanaysaa, kadibna halkan ayaad iskaga qoranaysaa websiteka magaciisa. Waa easy, saaxiibayaal, wax badanba maaha. Kadibna waa kan ugu horeeya, yacni linkigan ugu horeeya aad click soo siinaysaa. Kadib websiteku qaabkan buu kuugu soo baxaya. Maadaama inagu maanta qeybta codka aynu baranayno, horta qaab videoya waad, saaxiibayaal, videoya waad ka heli kartaa oo videoyo free waad ka heli kartaa. Haddaad u baahantay videoyadaana mar kalen kasoo hadlay, inkastoon muuqaal hore aan ka sameeyey. Markaa si timekaanu inooga dhicin, horta codadkaynu baranayna maanta. Waay, halkan searching, qaybta searching baa loo yaqaanaa. Ishaa waad soo furi kartaa, kadibna music baad ka dooran kartaa. Waa qodobka koobaad. Sidoo kale amba halkan sare waxaad tegi kartaa, halkan yacni menuga. Halkan waxaa noogu qoran video, waxaa noogu qoran music. Music baan dooran doonaa. Music haddaan doorto, waxaa soo bixi doona, saaxiibeela, codad fara badan oo free oo aan la degi karo. Bal codadkan qaar ka mid aan dhegeysta, saaxiibeya. Okay, uu fiican yahay kan oo kale. Haddana aan eegno. Okay, kanna sidoo kale. Okay, waa inaad fahanteen baa, saaxiib yaa rajeynaya codadka. Yacni codadkan kaad u baahan tahay play baa odhanaysaa, kii ku qanciya. Kan oo kale eeg imika. Okay, waxaa loo adeegsan karaa yacni vlog oo kale iyo waxyaaba noocaasa. Haddaad u baahanahay sidaan u degsanaya, waxaan u degsanaya un halkan yara hoose calaamada aruma dollar taabanaya. Tusaale kan aan taabto, dollar haddaan taabto, waxaa dhacaya markaba uu ii download gareysmaya. Oo maxaa caddeynaya inuu ii download gareysmaya? Oo ka halkan iiga socda, sikina gudahood ayuu iigu degaya. Marka maxayn barannay? Yacni keliya atamiga waxba maynan raadinba ee halkan music baan dooranay, intaasoo cod kii ku qanciyaad ka raadinaysa. Marka haddaad u baahan tahay cod adiga kuu gaarana, yacni waad ku qoraysaa magaciisa vlog oo kale. Halkan baad ku qoraysaa wixii aad u baahan tahay, adaa yaqaana. Marka waan soo kokoobaya insha Allah, laakiin halkan baad ka helaysaa dhammaanna codadka xaga ku yaala. Waa damaanad, waxay haystaan 100 by 100. Maxaan ka wadaa damaanad? Waa bilaa copyright. Baraha bulshada soo gelin kartaa, meel kastana waad u isticmaali kartaa. Waaya, qaybta labaad waxaynu gudbaynaa loo yaqaano sound effect. Sound effect maxay qabataa? Sound effect waxayn codadka yare yacni animationka iyo kelmadaha loo isticmaalo. Tusaale sida kan oo kale imika eeg. Okay, kan waxa loo isticmaalaa qofka markuu prank sameynayo kale, prankyada oday ku arkay. Ka qof marka laga kan oo kale aan fiirsano, kan wash baa loo yaqaanaa, waa animation markuu muuqaal muuqaal bedelayo. Tusaale aan idin tuso. Ka in badan baad maqasheen kan oo kale. Waa ka in badan baad, saaxiib yaal, maqasheen. Marka haddaad magacaanta garanayso sound effectiga rabtana, waad ku qori kartaa. Kan oo kale aynu eegno, waa ay oo kale, xayawaan weeye. Marka haddaan imika tusaale ahaan idhaahdo camera ku qoro kale, camera haddaan ku qoro, bal aan idhaahdo sound effect camera baan rabaa, kamaradaha sound effectigoodii baan rabaa. Waay.
Kuwan sare, saaxiib, ee calaamadda akhtarkaale lama degi kartid, laakiin waxaad imanaysaa kuwan hoose cadaanka, kuwan baad la degi kartaa. Bal kamaradan aan ku dhufto. Okay, tan kalena aan eego. Waaye, tan kale aan eego. Waaye, okay, waxaasoo kamarada. Okay, waxaasoo kamarada kii ku kanaya, tanoo kale ugu fiican iyo tanoo kale. Okay, waaye, inaad fahanteen baa, saaxiib yaa rajeynayaa. Markaa qaabkaasa, saaxiib, u raadinaysaa, magacii baad ku qoraysaa. Tusaale ahaan oo kale, haddaan magaxaan ku qoro typing oo kale, wuxuu i tusayaa keyboardkii la garaacayo. Haddaan mouse ku qoro, haddaan click ku qoro, wax walba, saaxiib, ii soo saaraya. Marka tusaale ahaan oo kale, bal aan eegno, waxaan eeganayo kale money. Okay, lacagta eegno, bal lacagaha aan eegno, in lacagaha aan sound effectigooda aan eegno. Okay, waay, taas waxaan filayaa inay ATM ka ay tahay. Dudas waa ATM ka waayey. Waay, waa shilinkana. Lacagaha waa raadinaysaa laftirkooda. Waay, icon waa coinski weeye. Markaa, saaxiib, waad raadinaysaa mid coinski baad helaysaa nooc walba, ilaa iyo aad ka aad u baahan tahay waad raadinaysaa. Marka waxaad fahanteen qaabka codadka sound effectiga loo raadiyo iyo qaabka loo raadiyo muusigiska. Muusigiskana waa idinkan fahmay, saaxiibayaal. Waaye, qaybtan ugu dambeysa waa maxay website-ka? Waa Template. Template, saaxiibayaal, qaybtan waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo. Template muxuu faa'iido leeyahay? Template waxaad ka helaysaa muuqaalo diyaarsan oo Adobe Premiere, Adobe After Effectiga oo muxuu ahaayey Final Cut Proga ah. Tusaalahaan kale, Premiere haddaan ku dhufto imika, wuxuu isoo saarayaa muuqaalo qurux badan oo keliyaatada aad bedbedelaysa oon qoraalada qorqoraaladan baad bedbedelaysaa intaad kusoo dhex furto Adobe Premiere. Kadibna waa muuqaalo qurux badan. Kaloo kale imika haddaan dul tagna, baleeg suu soo baxayaa, qaabkan buu soo baxaya. Aan ku dhuftaba, aan soo kiciyo, sug. Waay, bal aan bale idhahdeen wada daawano. Okay, kanoo kale, saaxiib yar, bal aan eegno. Waa project la xidhiidha waxa loo yaqaano yacni business amba ganacsi amba data analyzing oo kale. Waad mowduuc noocaasa dad ka hadlayso waad helaysaa. Marka lecture diyaarsan weeyaan. Keliyata maxaad ka bedeleysaa adigu? Waxaad dhex geysanaysaa uun yacni goobtaada Premiere, kadibna waxbaad ka bedbedeleysaa. Sidee baad ula degeysaa? Waxaad ula degeysaa halkan baad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay download free template. Hadhow waxaad kusoo furaysaa Adobe Premiere, easy, waa bedbedeleysaa. Project dhammaystiran weeye, saaxiib yaal. Macluumaadkaagii, xogtaadii baad gashanaysaa, xayeysiis dhammaystiran baad u isticmaali kartaa. Marka waa templateska waxaa loo adeegsadaa mowduucyada projectska. Markaad diyaarinayso xayeysiimaha ayaad helaysaa. Kanoo kale vlogska oo kale aad u isticmaali kartaa. Marka inaad fahanteen baa, saaxiib yaal, rajeynaya. Websitekan wax badan baad ka faa'iideysaa. Qaybtan ugu dambeysa, ugu horeysana videoga loo yaqaanaa, videoyo caadiya iyagana kala degi kartaa oo waxaad u baahan tahay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya, saaxiib yaal, aad muuqaalkan aad wax badan ka faa'iideen. Muhiimadaan muuqaalkan u diyaarino wuxuu ahaa qaybta codka. Codkana waxaa kuli laba qaab baa loo raadiyaa. Mid waxaa loo yaqaanaa music oo waxaa loo adeegsadaa backgroundska sida kan oo kale. Okay, midna waxaa kuli waxaa loo yaqaanaa sound effect oo waxaa loo adeegsadaa sida kan oo kale. Waayahay, insha Allahu tacala, saaxiib yaal, guul baan idin rajeynayaa. Koorsooyinka cidda u baahan nambarkaas ka diiwaangeliyaan. Asalaamu calaykum.